Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Soomaaliya guul weyn ayay gaartay, kursiga joogtada ah ee Qaramada Midoobey ayayna heshay oo 2025-ka, 2026-ka wadamada Afrika ee Qaramada Midoobay saameynta ku leh ayay qeyb ka tahay. Kursigan caqabadana inuu leeyahay ayaa la sheegayaa, horumaro iyo faa-iidana inuu leeyahay. Iyo sidoo kale waxaan dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey Burundi oo eedeyn u jeedisay dowladda Soomaaliya, sheegtayna inay ku abaal dhacday. Etoobiya wafdi ayay usoo diraysaa Soomaaliya si ay uga saxeexdaan madaxweynaha Soomaaliya in 2000 oo askari loogu daro howlgalka cusub, waxaana Etoobiya ay u muuqataa in faa-iido badan oo ay raadinaysay hadda ay hayso. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da Janaayo 2024-ka. Aynu ku hormarno. Guul weyn oo taariikhi ah ayay Soomaaliya gaartay 54 sano kadib markii ay ku guuleysatay kursiga joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Horey Soomaaliya waxay ugu fadhiday kursiga aan joogtada ahayn, waxaana ay ku matalaysaa ama ay ka mid tahay wadamada Afrika ku matalaya Qaramada Midoobay. Danjire Ambasador Abuukar Baale ayaa arrintan ka hadlay oo sheegay in ay ilaalin doonaan haddii Soomaaliya ay yihiin axdiga iyo weliba shuruucda kale ee Qaramada Midoobay u degsan, islamarkaana si cadaalad ah Afrikaanka oo dhan loogu shaqeyn doono, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. In Soomaaliya kursigan ay hesho waxay ka dhigan tahay in dalkan uu dib usoo kabsanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dadaal badan ayay dowladdiisa ku bixisay, waxaase kaga sii horeysay oo dadaalkan soo bilowday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalinkii uu xilka wareejinayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yiri sida tan.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed bacdamaa aan laga joogo.
Haddaba daawadayaal, Guul weyn ayay ummadda Soomaaliyeed maanta gaareen, waana guul u baahan in la ilaaliyo oo dowladda Soomaaliyeed aad ay u ilaaliso. Dadka diblomaasiyadda aadka u yaqaana iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa sida ay u shaqeyso waxay leeyihiin marar badan codadka lagu kala qaato Qaramada Midoobay gudaheeda caqabad badan ayaa ka yimaada, culays badan ayaa ka yimaada. Codkaaga inuu meel halisa ku geeyo ayaa laga yaabaa, ama go-aanada qaar ee aad yes dhahdo ama go-aanada qaar ee la qaadanayo ee no aad dhahdo. Horta madashan waa madal Maraykanka uu iska leeyahay iyo reer galbeedka intiisa kale ee soo raacday xulafada la ah Maraykanka. Waxa iyagu ay rabaan ayaana halkan yes lagu dhahaa ama haa lagu dhahaa, waxay iyagu diidaanna no ayaa la dhahaa ama maya ayaa la dhahaa. Ma aha gole madax bannaan oo wixii adigu aad rabto gacanta aad u taagan karto, wixii aad rabto aad diidi karto, wixii aad rabtana aad ka aamusi karto. Mar kasta Maraykanka iyo waxa uu rabo ayaa la raacayaa. Maraykanka iyo China iyo weliba Ruushkan waxay ka mid yihiin wadamada quwadda ugu waaweyn ku leh halkan. Ilaah baa quwad lehe, islamarkaana aadka ugu loolama mar kasta, xulafaysina ka dhex samaysta gudaha Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa marka mooshinada muhiimka ah go-aano laga qaadanayo. Haddaba tallaabadan waxay Soomaaliya gaartay xilli qalalaasa diblomaasiyadeed toddobaadkii ugu dambeeyey ay lugaha kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed Puntland waxay isku dhiibtay dhinaca Ethiopia, Burundi ayaana aada u caraysan. Sida muuqata daawadayaal, Burundi waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso damaca Soomaaliya ay kaga reebtay in howlgalkan 2025-ka bilaabanaya AUSSOM ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan. Burundi horey dowladda Soomaaliyeed way ugu ogolaatay howlgalkan, laakiin waxay sheegeen 2000 oo askari inay rabaan, halka dowladda Soomaaliya 1014 askari wax la mid a ay u ogolaatay, ilaa iyo 16 askari in la sheego. Sidaa daraadeed Burundi waxay sheegtay inaysan u qalmin, iyagoo wiilal badan Soomaaliya ay uga dhammaadeen, in 1000 askari iyo wax la mid a laga siiyo howlgalkan. Sidaa daraaddeed dowladda Burundi waxay sheegtay inay ciidankeeda la baxayso. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeedna waxay dhahday: "Waa kuu fasaxnay, ciidankaada waad la bixi kartaa, waad noo soo dhimateen, hada wasalaam."
Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Burundi warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in Soomaaliya ay ku abaal dhacday dalka Burundi oo dhiig ay u shubeen, islamarkaana ay ka doorbiday in Itoobiya lagu kordhiyo ciidankeeda booskii ay lahaayeen ciidamada Burundi. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen inay aaminsan yihiin in markaasi arrintan ay tahay mid taariikhda baal mugdi ah ka gelin doonta Soomaaliya dhinaca Burundi marka la fiiriyo. Soomaaliya saylad loo soo ganacsi tago ayay noqotay. Ciidamadan tirada badan ee jooga Soomaaliya maalin ayay ku xoreyn karaan Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer, laakiin askari kasta meeshiisa ayuu fadhiyaa. Askari kasta wuxuu cunayaa cambihii cunayaa, mooskii cunayaa, wuu raaxaysanayaa, iyada oo xitaa wadamada qaar ay soo diraan ciidan aanba ciidan ahayn oo dadkii guryaasha waardiinaya ah, washmaanada loo yaqaanay, oo naf aan lahayn oo markii lasoo weeraro xitaa aan isdifaaci karin, sida marar badan dhacday. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in dowladda Soomaaliyeed dhinaca Itoobiya ay wafdi ka heli doonto saacadahana soo aadan, islamarkaana wafdigan uu noqon doono mid madaxweynaha Soomaaliya kula kulmi doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya wafdigan uu u ballan qaadi doonaa, sida xogaha aan ku helayno, 2000 oo askari in Itoobiya loogu daray howlgalkan. Itoobiya howlgalkan kama mid noqonayso, dowladda Soomaaliyeed ayaa horey ugu dhegneyd Itoobiya inaysan Soomaaliya sii joogi doonin ciidamadooda. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ku dhegneyd, laakiin heshiiskii Ankara ka dhacay kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii wax badan ayuu ka bedelay, iyadoo la leeyahay culays badan ayaa dibadda uga yimid. Sidaa daraaddeed isaga iyo Abiy Axmed aad bay isugu soo dhawaadeen. Xitaa dowladda Soomaaliyeed jawaab rasmiga kama bixin ciidamadii Itoobiya ee ciidanka Soomaaliyeed ku laayay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata marka Soomaaliya in dadka diblomaasiyadda aadka u falanqeeya ay leeyihiin furin dagaal ayay isku bedeli doontaa, oo waxaa ku hardami doona quwado kala duwan oo dana gaar ah oo iyagu ay leeyihiin Soomaaliya ka ilaashanaya gudaheeda, sidaa isugu dabsaari kara ama isku dagaali kara. Itoobiya iyo Masar ayaa gudaha Soomaaliya isku heli doona haddii Ilaahay uusan soo kala dhex gelinna. Waxaa muuqata in dagaal aysan horeyn labadan dhinac, sababtoo ah ciidamada Masaarida waxaa loo qorsheeyey aaggan xuduud beenaadka Itoobiya in la dejiyo. Itoobiyana howlgalkan ayaa lagu soo daray, waa culays culays lagu daray. Eritrea waxay ka fiirsanaysaa xiriirka Soomaaliya, sababtoo ah in bad ay Itoobiya hesho Eritrea khatar weyn inay iyadu ku tahay ay u arkaysaa. Sababtii Soomaaliya ciidanka ay ugu tababaraysay u taageeraysana waxay ahayd in Itoobiya ay sii go-doonsanaato oo wax bad aysan helin. Haddiiba dowladda Soomaaliyeed ay bad u ogolaatay Itoobiyana, micnaha waxa ay noqon kartaa in khatar badan ay wajahayso Eritrea. Islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya socdaalkii dhowaan uu ku tegay dalka Eritrea faahfaahin dheeraada lagama bixin waxyaabaha isaga iyo Isaias Afwerki ay ka wada hadleen. Haddaba waddan kasta oo ciidan ka jooga Soomaaliya waxa uu ku fakerayaa in sanadkan 2025-ka dhaqaale badan ciidankiisu ay helaan, iyadoo Qaramada Midoobay dhaqaalaha ugu badan ay bixin doonto, islamarkaana IGAD iyo Midowda Africa ay kabi doonaan. Waxaana la rajeynayaa in howlgalkan uu ka duwnaado howlgalkii AMISOM iyo ATMIS. Waxaana la rajeynayaa in ciidamadan ay nabad dhab ah in Soomaaliya ay ka dhalata ka shaqeeyaan, inkastoo sheeka baraley ay arrintaas iska tahay oo ciidan dibadda kaaga yimid nabad in uu kuu dhaliyo dalkaaga uusan kugu wareejinin. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.